Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Ciidankii ugu tirada badnaa oo dadka deegaanka SSC oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascanood. Garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaasi ka hadlay, fariin adagna u diray Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo digniintii ugu dambeysay u diray gaadiidka loo yaqaano motobatata, sheegayna haddii ay u hoggaansami waayaan amarka dowladda in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey howlgalla culus ka wada magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed oo si weyn u soo dhaweeya howlgalkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee lagula dagaalamaya kooxaha maandooriyaha isticmaala. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac oo ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood oo isku horfadhiyaan labada ciidan. Waxaa la arkayay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xooga SSC oo ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi ay kula hadleen warbaahinta garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Duleedka magaalada Laascanood ayaa lagu soo bandhigay gaadiid iyo weliba hubkii ugu tirada badnaa iyo ciidan aad u tiro badan, iyadoo halkaasi ay fariin ka jeediyeen waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascanood oo boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka halkaasi kusoo bandhigay ayaa waxaa fariin adag u diray ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay haddii Somaliland si degdeg ay uga bixi weyda magaalada Laascanood duleedkeeda in ay jawaab adag la kulmi doonaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fariin adag waxa uu diray Somaliland, isaga oo sheegay in ciidamadan ay diyaar u yihiin deegaankooda inay xoreystaan. Somaliland marar badan ayaan ugu baaqnay inay ka baxda deegaankeena, dhagahana way ka furaysatay. Waxay la kulmi doontaa waxayna mahadin oo haddii ay deegaankooda ku laaban weyda, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ay garab tagan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo dadka deegaanka ka tirsan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin, waxa uuna fariin adag u diray Somaliland, isaga oo ugu baaqay dadka deegaanka ee taageersan Somaliland ee ku sugan magaalooyinka Somaliland inay si degdeg uga soo baxaan. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay diyaar u yihiin markastana ay difaaciyaan deegaankooda, sida uu sheegay maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlayay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas, iyaga oo sheegay in markasta ay diyaar u yihiin haddii Somaliland ay ka bixi weyda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay la gali doonaan dagaal adag. Waxay hanjabaad adag hawada u mariyeen Somaliland, iyaga oo sheegay in ciidamadan markasta ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanka, iyagoo ugu baaqay haddii Somaliland ay sii joogto duleedka magaalada Laascanood tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa isna boqolaal ka tirsan ciidamada SSC kusoo bariga duleedka magaalada Laascanood, isaga oo digniin adag u jeeday Somaliland. Waxa uuna sheegay in ciidamadan markasta ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaankooda. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan markasta ay diyaar u yihiin, isaga oo sheegay in haddii Somaliland ay maalmahan soo socda ka bixi weydo magaalada Laascanood ay la kulmi doonaan waxayna mahadin. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda waxay kusoo daabulaysaa ciidan aad u tiro badan duleedka magaalada Laascanood, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ay soo gelinayso duleedka magaalada Laascanood. Waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo taageersan Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood, iyadoo oo la sheegay in Somaliland ay qorsheynayso in ay weeraro culus kusoo qaada magaalada Laascanood. Somaliland ayaa qorshaysay duulaan kama dambaysa oo ay doonayso inay kula wareegto magaalada Laascanood, laakiin waxaa ka warhelay ciidamada xooga SSC oo sidii maanta dhacdayba lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascanood ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan dadka deegaanka. Waxayna hanjabaad hawada u mariyeen Somaliland, iyaga oo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo inay soo weerarto magaalada Laascanood, sidii horey u dhacdaba ay kala kulmi doonaan cashir maylaawaana. Somaliland ayaa marar badan waxay isku daday in magaalada Laascanood ay qabsato, laakiin way u suurtagal weyday kadib markii xooga SSC ay dagaal la galeen. Magaalada Laascanood waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada deegaanka SSC, iyaga oo Somaliland dagaal kaga saaray, waxaana la isku horfadhiyaa duleedka magaalada Laascanood oo hadda dhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniintii ugu dambeysay hawada u mariyay gaadiidka loo yaqaano motobatata, isaga oo sheegay in haddii amarka dowladda ay hoggaansami waayaan tallaabo ay ka qaadi doonaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa digniin ay hawada u mariyey, waxa uuna sheegay amarka dowladda haddii ay hoggaansami waayaan gaadiidka loo yaqaano motobatata oo loo kala saaraya laba qaybood oo ah kala A iyo B. Wuxuu sheegay 24-ka bishan inay bilaabanayso kala shaandhaynta gaadiidkaasi, isaga oo sheegay in la rinjiyeyn doono mootooyinkaasi oo qaybo badan loo kala saari doono. Waxa uuna shaaca ka qaaday ciddii amarkaasi u hoggaansami weydna tallaabo ay ka qaadi doonaan. Jijir ayadoo ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay fasaxan yihiin cid kasta oo ka dhagaadeegta amarkaasi, isaga oo sheegay in awaamirta dowladda ka dhagaadeegta amarka dowladda waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag iyo ganaaxyo adagna way la kulmi doonaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu dardar weyn ku wadaa ammaanka caasimada. Ciidamada maamulka gobolka Banaadir oo Xalay hogaaminaya guddoomiyaha ayaa waxay howlgalladii ugu cuslaa ka sameeyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo ay u tamashla tagaan dad aad u tiro badan, iyadoo oo meelo lagu isticmaalo maandooriyaha ciidamada maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya booliiska Soomaaliya ay howlgal halkaasi ka fuliyeen. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa la arkayay isagoo halkaasi ka fulinaya howlgal, waxaana dadkii goobaha ganacsiga lahaa ee halkaasi ku sugnaana dhammaan ganacsigoodii dhexlay, isagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in dhammaan la xidhi doono goobahaasi ganacsi ee lagu isticmaalo maandooriyaha. Culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay howlgalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay munkarka in laga hortago. Jijaraayad ay culimada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay soo dhaweynayaan amarka guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ku soo saaray in la xidho goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha. Culimadan ayaa waxay bayaamiyeen sida ay muhiim u tahay in lala dagaalamo munkarka iyo maandooriyaha, iyaga oo sheegay inay si weyn u taageerayaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ciidamada booliiska Soomaaliya oo xalay howlgal aada u culus ka fuliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxa ay sheegeen culimada Soomaaliyeed markasta inay ku garab taagan yihiin wanaagga uu sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay markasta in laga shaqeeyo nabadda iyo weliba in laga hortago waxyaalaha xunxun. Culimada ayaa shaaca waxay ka qaadeen inay soo dhaweynayaan howlgalkaasi xalay ka dhacay, waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in ay sii wadaan lagula dagaalamayo kuwa isticmaala maandooriyaha iyo weliba kuwa ka ganacsada, iyaga oo sheegay in culimada Soomaaliyeed si weyn ay usoo dhaweynayaan howlgalkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn baraha bulshada waxay xalay ugu falanqeynayeen howlgalkaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay sameeyeen ciidamada ammaanku, iyada oo dad badan oo halkaasi ku isticmaalaya maandooriyaha xabsiga la dhigay, iyo waxaana muuqaalo iyo fiidiyoyo laga soo dubay ay muujin waxaana muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan dad waaweyn oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa dad badan oo hubaysan oo wata qoryaha fudfudud, iyaga oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay dhammaan hubkaasi inay ka qaadeen. Baraha bulshada ayaa si weyn lagu falaqanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wata ul isaga oo ku garaacaya Muqdisho ayaa sheegay aad in loo adkeynayo, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo booliis sida militariga u tababaran lagu daadiyay degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ka mid ah caasimadda, iyadoo howlgallo ay ka fulayeen ciidamadaasi. Waxaana ammaanka caasimadda uu soo hagaagay kadib markii ciidamo gaara loo sameeyey oo ammaanka caasimadda suga.